Labaadna, habeenadii ugu dambeeyey foolxumo aada u weyn baa ka socotay meeshan, oo dee dhammaantiin ceeb inagu ah, magacyo xunxun iyo foolxumo iyo aflagaado. Dee waxaan idiin qalmin oo marka hore hadda meeshaan u imi, aan u nimi waxay ahayd difaaca Somaliland iyo qarannimadeena. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii kasoo guurtay Facebooka, oo dhalinyarada reer Somaliland Facebook badanka joogtaa waxaan ka dareemi jiray inaanay ahayn dhalinyaro dagaalanka qadiyadooda iyo taageerada waddankooda aanay ku fiicnayn. Halkan Twitter waxaan u imi dhalinyaro isku xiran oo wanaagsan oo difaaca dalkooda aad iyo aad u wanaagsan. Waan ka xumahay inaan habeenadii ugu dambeeyey waxaan ku arkay Twitter inaan arko maan jeclayn. Midda labaadna waxa weeye, meeshan waxaa ku jira nin uu ciraq baa ku jira, ciraqaas oo ah niman waaweyn oo buka oo munaafiqiina oo dacal walba ah oo aan qadiyadda iyo taageerada iyo xisbiyada iyo waxaanay hoos dhuumanayaan dhab ka ahayn, oo xanuun hayo oo reer nacayb hayo oo dhinac walba leh. Aanu reer gaarana ku sheegi maayo, dhinac walba, meel walba Somaliland hayo, cid kastoo iyo xisbi kasta, dowlad iyo mucaarad baa ka tirsan. Waxaa ku jira rag aan anu garanayo oo caytami jiray Paltalk iyo Clubhouse ka caytami jiray. Halkan wallahi leef oo aqaano, halkan siyaasiyiin iska dhiga iyo niman waaweyn iska dhiga. Dadka waxa ciriqa wada ee dadka dhalinyarada madaxa isu gelinayaana waa dadkaas un. Marka koowaad waxaan dhalinyarada iyo dadka reer Somaliland buu soo jeedinayay, qof mid yarba, in dadka noocaasa laga digtoonaado oo dacal laga wada maro oo la iska fogeeyo. Haddaynan kuwaa fogeyn oo ayna iska takorinna, wallahi meel daran bay naga tuurayaan oo iga dhaafteen kowdhi. Taa marka laga yimaado, anigu nin reer Burcaa baan ahay. Twitterka maalmihii ugu dambeeyey dee anigu saan ka dareemayey cilada keentay khilaafkan iyo waxa isku dhacana waxay ahayd sheekadii maayarka Hargeysa iyo bay ahayd. Sheekada anigu markaan markii hore ka hadal waa islahaa, laakiin markaan arkay waxa meesha ku socdaa inaanay ahayn wax qarnimada Somaliland ka dhexeeya ay yihiin reer.
Soomaaliya waxaa la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh, asaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa ayaana maamulaya Soomaaliya masiirkeeda iyo waxeedoo dhan. Marka taas waa u dhahay dan qoys ku soco marka.
Ma dhamaysaa? Okay.
Waa dhamay ha.
Okay.
Madaxweynaha ayaa qoyskiisii asagaa waddanka dhan la wareegay. Marka ra-iisul wasaaraha waa symbolic, waa nin maaragta shaqaale ah, waa maaragta xog haya camal waaye, sida Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni sheegay. Marka ku soco baay.
Haa, maya, xoogaa mogtahay Madaxweyne Deni oo aa sheegay inaad dhahda xoogaa waa iska madaxweyne caytama inuu horta ku maamulo, taas a very low ah mogta laftirkeeda to public soo istaago. Xoogaa mogtahay siyaasadda xataa akhlaaqiyaad bay leedahay mogtahay, dadka lagu mucaarado iyo dadka looga soo horjeesto mogtahay. Marka xoogaa waxaa umalaysaa ciwaanka iyo madaxweynaha aa sheegtaba akhlaaqda siyaasadda inay ka dhuman tahay. Marka midaas baa uga gudbaa, I don't want inaan kusii rarafto. Mida aan rabo inaan horta ka hadla waxaa waaye, Soomaalida weli maysan baranin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo hal xisbi ka imaaday.
Hal su-aalaan ku weydiiya abay kuweyne, madaxweynaha gabadhiisa arrimaha dibadda mar kasta madaxweynaha ma nalaga qarinaya? Ma daawo isticmaala? Ma xanuunsan yahay? Ma kaniinigiisa u qaadaa? Ma arrimaha dibadda ayay shaqo toosa ka
Iska daa, iska daa, iska daa, anuu weydiinaya, ma sharci ka yaala oo madaxweynaha arrimaha
Ma su-aashaan ku weydiina maya, madaxweynaha ma waxaa jira Madaxweyne Xasan Sheekh abay ikaadi kuweyne.
Okay.
Madaxweynaha ma waxaa jiro gabadhiisa ma dowladda Soomaaliya official ay ugu shaqaysaa oo wasaaradda arrimaha dibadda may shaqaalo toosa ka tahay, mase aabaheeda ilaalinaysaa oo daawooyin ay u qaadaa oo maaragtay waa qof maaragtay macnaha dhinaca aabba maaragtay noloshiisii wixiisa ka warqabtaa? Taa ma nooga jawaabi kartaa?
May, ani adig isku mid.
Dan qoysna taasay ku xirta.
Ani ada horta isku mid baa ka nan. Ani dowladda kaama xigo. Horta questionka ay weydiinaysa xoogaa waxaa ahay commission oo private ah waaye. Madaxweynaha gabadhiisa waxay arrimaha dibadda ka qabato iyo madaxweynaha sababta u raacdo, dee waa arrimo iska moogtaa private waayo oo madaxweynaha iyo u dhexeysa moogta iyo asaga iyo gabadhiisa. Marka ama wax hoosaa u qabato ama mataqaana advice ha siiso ama haddaba socotay, taas moogtahay anaga moogtahay sharci oo nooga yaalo diidayana ma jirto. Dee anigana madaxweynaha kaagama dhow aniga madaxweynaha madaxweyne Soomaaliyeed waa labadiina same baa unana. Marka xoogaa questionkaas ani intaa weydiisa xoogaa maahan madaxweynaha marka inaa weydiisid waaye. Aniga meesha waxaa rabaa inaa ciwaankayga kusii socdo. Anigana waa horta mogtahay, I think dadka aada sheegaysid Xasan iyo Dani iyo Xamse iyo, I think waa ka yarahay, mana karo waxyaalaha akhlaaqiyaadka oo maarkin oo siyaasadda waxaa la rabaa mogtahay markaa dadka rabtay inaa la hadasha akhlaaqda inay xoogaa yara suuban tahay. Aniga I have a lot of thing aan ku macaaradi karo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ana ka ahayn dan qoys waaye iyo gabaraa daba socotay iyo maradaa ka foorartay iyo like xoogaa moogtahay waxaa moodaa dadka waaweyn markay wada hadlay inay carruur meesha ku sheekaysanaya. Marka xoogaa kelmadiisas baa rabaa inaa meeshaas uga taga, ma raba inaa canaanteeda kusii dheeraado. Dadka waxaa u malaysaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare oo saaxiiba ah oo maarkin oo hal meel kasoo wada shaqeeyey oo dad soo wada jabaa inay wadanka siyaasadda qabtaan. Dadka waxay ka dhigaysaa inay maarkin oo hal koox qabteen, taasaa xoogaa yaro keenayso. Sideedana moogtahay madaxweynaha wuu soo campaign gareeyay, waqti uu soo geliyey, lacag buu kusoo bixiyey, xisbiyuu soo samaystay. Marka markuu meesha imaado in aragtidiisa nin kala shaqayn karo u imaado ceebba ceeb maan. Hadda waa aragtay Soomaaliya tan iyo dowladdii maarkin oo rayidka oo ilaa hadeertaan waxaa ku jirnaa markii laga tago dowladdii Siyaad Bare, waxaa ku jirnaa ra'iisul wasaare madaxweyne fooda isku haysto wadankii oo shaqayla. Marka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare aniga fooda isku haysta dee ani waxba ima tarayaan, because hal sano waxay ku dhamaataa madaxweynaha intuu ra'iisul wasaaraha intuu shaqada baranayo, sanad kale waxay ku dhamaataa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha isku dhagan, sanad kale ra'iisul wasaarihii la tuuray, doorashadii baa loo dhaqaaqay. Wadan goormo loo shaqeeyey? Nothing. So marka hadda dadka oo hadda walaalkay uu kamid yahay hadda meesha u furan yahay waxaa waay dadka raba inay maarkin oo sida ra'iisul wasaarayaasha hore aan u naqaanay oo madaxweynaha isku taagay inuu isku taaga. Xamso was the only way uu madaxweyne ra'iisul wasaare uu ku noqon karo ra'iisul wasaare raga oo xaniya leh oo mataqaanaa Daarood matali karo oo the way haddaa u dhiga moogta adinka u ogtihiin moogta. Marka waa iska noocaas. Anyways, waa iska moogtahay.
Aad iyo aad umahadsantahay, abay.
Waxay kamid tahay qabiilada oo Hawiyaha iyo Daaroodka dhexdooda ka jirto, oo nin Hawiyaha markuu ra'iisul wasaare noqdana Hawiyaha waxay rabaan inay ra'iisul wasaarahaas kiciyaan, hadduu Daarood ka noqdana waxay rabaan inay ra'iisul wasaarahaas madaxweynaha ku diraan. Marka waa isla meeshii xoogaa. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa dadka oo ma dhamaystaa mise waa dhigaa?
Abay, may, waa dhamaysanay. Fiir abay, khayr Allah ku siiyo, dad badan gacanta u taagantaa. Fiir abay, xaqiiqdii anoo ku xushmeynayo maadaama aad tahay gabar walaasheeya, xaqiiqdii annaga waxaan u jeednaa Soomaali baa nahay. Dhacdooyinkii dhacdhacay ee isku soo xigay labada sana hadda May bishaan, xukuumadda Danqoys iyo ra-iisul wasaare Xamse wuxuu qabto waa naqaanaa, inuu maqas meel ku jaro iyo inuu meel fadhiisto bes oo dhaho qofaa soo kacay, qofaa dhintay, qofaa biibay, dadka qosolsiyo kamadii. Laakiin qof ma aragta waddanka wax u qabanayo oo sameynayo. Firi ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Xasan Cali Khayre, Ilahay khayr ha siiyo, habeen iyo maalin waxaan ogeen ra-iisul wasaarihii sameeyey ciidamada qaranka dhan biometric inay qaataan mushaarkooda, ciidamadii militariga in mushaar beena lagu qaato, inta maaragtay nin iska qorta 200 oo ciidan baa ila shaqeeya oo sarkaal iska qaato. Waxaasoo dhan waa xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre ahayd, aabbaha ciidanka Soomaaliya iyo dowlad dhiska hay-adaheeda kala dhisan ninkii dhisay. Marka that is I call ra-iisul wasaare.
So marka So adi campaign oo
Fulintana waa xubin muhiima dowladda. Marka abay dhamaystay, insha Allah, dad badan gacantu taagan tahay. Annaga ma dhehena abay, ma dhehena maaragtay in la isdagaalay iyo waxaas maaragtay ma dhehena, lakin waxaan leenahay hal la arko ra-iisul wasaare dalka iyo dadka gudaha iyo dibadda ka shaqeeya.
Meesha waxaa ku ra'iisul wasaaraha Ku qorday aniga a lot of thing oo Xamse qabtaa kuu haya. Marka waxaa ku qortaa ciwaanka, waxaa ka dhigtaa Xamse muxuu qabtay. So marka aniga kuu sheegi karaa 100 shaqo oo adiga haddaada ogeyn uu qabtay oo maanta dadka muhiim u ah.
Abay, TV-da waa daawanaa, khayr Allah kusi abay, dhamaysto abay, dhamaysto insha Allah. Shaqadan hadda uu qabta dhan waa shaqo laga soo shaqeey waayo oo maaragtay xaqiiqda ra-iisul wasaarihii Khayra waxaan soo qabta badanaa hawshan deen cafinta, hubka qaadista, ninkii xoogga geliya isagoo ah iyo ra-iisul wasaare wasiir Beyle, wasiirka maaliyadda, Ilahay khayr ha siiya. Dhamaysto abay, dad badan gacan taagan tahay insha Allah.
Waa mahadsanta. Horta iga soo dhexgelin haddaa rabti inaa first iyo waa ka baxo. Secondlyna mataqaanaa kulli kheyr Allah wada siiyo, kulli kheyr bay wada baahan yihiin. Xoogaa waxaa u malaysaa ducadii xataa inay naga gashay moogtaa siyaasadeed. Marka anyways, walaalkay waxaa kuu sheegaya horta in ra-iisul wasaare Xamse Madaxweyne Xasan Sheekh moogtahay waa madaxweyne waaye, laakiin shaqada ugu fara badan oo hadda ciidan haddaa dhahdina 30,000 oo ciidan waa xukuumadda ugu ciidan dhiska badneed aa dhihi karnaa. 30,000 oo ciidan aa la dhisay. Xoogaa waxaa laga yaabaa moogtahay fiidiyaasha dadka waxay ka fiiriyaan ee dowladda ka cabiraan ama wasaaradaha ma fiiriyaan, ma aqriyaan, wax ma aqriyaan, just waxay rabaan video lasoo duuba le moogtahay. Marka dowladdii hore xoogaa qaabkay u shaqeysa, maadaama social mediaha markay ayada imaanaysa oo ku cusbaa wadanka, marka waxay keenaysaa in dowladdaas loo arko more nice than the other xukuumadayaasha soo maray. Laakiin markii shaqada la dhaho, shaqada dowladaha way ka siman yihiin, laakiin waxaa u malaysaa kaamirayaaska iyo nimanka ka shaqeeya videoyaasha xoogaa inay ku kala yara duwan yihiin oo dowladan interest saarayn video dadka ay tusto, because dadka wax magaratay u badan yihiin mogta, they wanna wax ay arkaan.
Aad iyo aad umadsanta, abay. Dad badanaa gacantu taagan tahay, abay. Fiiri, waa madsanta, ii jooga, abay. Kuwa kusina mar labaad waa kusina.
Haya, bye bye, waa ka bax, waa ka bax. Habeen wanaagsan.
Maya abay, saasaa dhihin. Fiiri, ciidanaa ka hadasho, waxaan arkayna bariiska ciidanka hadda la gatay. Ceebta ugu weyneyd muddo Soomaaliya ku dhacday dowlad dhiska kadib ayaa hadda dhacdaba. Bariiskii ay garaamkoodii laga
2 sano ka hore ahayd, mogtahay.
Abay tooba ukaada, abay, fadlan, abay tooba, adig kuma siin, abay. Dad badanaa jooga, is xushmeen walaale iyo Allah nabari saadaal soo dhow insha Allah walaalkay.
ها، بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta waan idin salaamay. Horta Deeqo, waxaan aaminsanahay magaca kor ku qoran ciwaanka it's bit unfair, mogtahay? Sababtoo ah ninka la dhaho Xamse xukuumad ma leh. I don't think ina xukuumadda Xamse dan qoys miyaa mise waa dan qaran in la dhaho, I think inaysan xaq ahayn, waayo waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya ama dal jooga ama dibad jooga uu ogyahay Xamse influencega iyo awoodda iyo galaangalka iyo visionka iyo go'aanka uu ku leeyahay xukuumaddaas inuu yahay zero, maogtahay? Waa wax qof walba ogyahay. Laakiin waxaan rabaa laba arrimood inaan ka hadla aniga. Horta taas inaan caddeeya baan rabaa. Xoogaa xaq maaha, waxaa fiicnaan lahayd in la dhaho xukuumadda Xasan Sheekh, maogtahay? Waayo waxaan ognahay dee waddanka ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isagaa ka ah. Ciddii isagu u arko inay ajendihiisa taageersan tahay buuna mataqaanaa meesha keensada. Ninkaana waxba kuma leha.
Saadaali ma maqli, ma maqashaan walaalahey?
Maya, Deeqo, lama maqlo Sadaali. Sadaali laguma maqlo.
Saadaali laacibka number 9-ka ah banooniga meesha ka bilaabay waa ka hela wallahi. Qadkaa ka xumaada miyaa? Telefon maa soo galay?
Maqlo?
Hadda waa lagu maqlaa, ha Saadaali.
Igana lahaada. Marka waxaan ka wadaa adeer Xasan.
Waxaa maraysa xukuumadda Xasan Sheekh in loo bixiyo, maadaama isaga ra-iisul wasaarihii yahay, wasiirkii yahay.
Ha, marka waa sax baan ka wadaa. Taasaa sax, taasaa xaqa in Xasan Sheekh la saaro meeshaas wixii eed iyo wanaag ka yimaada. Haddii guul ka timaadana Xasan Sheekh loo saaro, haddii guul darro iyo foolxumo ka timaadana Xasan Sheekh loo saaro. Mogtaa, taasa xaqa. Laakiin ninkaa miskiinka ah in dembi la saaro uusan lahayn iyo eed, anigu waa don't think inay xaq tahay. Waxaa soo haray marka adeer Xasan baa hadaaye mar uu sii hadlayay goor sii horreysay meel uu ka hadlayaan wax yar ka maqlay isagoo leh madaxda Soomaalida musuq maasuq bay ku yimaadeen, baarlamaanku musuq maasuq ku yimid, laakiin Xamsu ka reebay markuu hadlayay, haddaana khaldanayn. Dee Xamse waa xildhibaan, wuxuuna ku yimid musuq maasuqii ay ku yimaadeen xildhibaanada kale. Dabcan qayb buna ka ah musuq maasuq meesha ka jira. Marka marna kama marnayn Xamse, ama wadaad ha sheegto ama ha yidhahda jannaan aadaya, wax ka jira male. Taariikhdiisa haddaad dib u raacdidna waxaa ogaanaysaa xataa markii Jubbaland la dhisay inuu musuq maasuqkii ugu faraha badnaa doorashadii ugu dambeysay Axmedooda uu Xamse gacanta kula jiray, because guddigii doorashada Jubbaland buu guddoomiye u ah. Sheeko iska khiyaali ah way, kulligood musuq maasuqa qayb ka yihiin dadkan. Taana waa qodob. Laakiin waxaan rabaa inaan wax yar imaado ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa ka hadlay Xasan oo wuxuu yidhi waa nin tactician ah, xariif ah, yaqaana arrinta Soomaaliya gudaha, arrintii dibadda uu ku guulaystay. Waxaan aaminsanahay, I disagree. Waxaan aaminsanahay, malay maqlaa horta ninka la Deeq?
Si fiican, si fiican, Saadaali, aqoon yahan, si fiican lagu maqlaa xaqiiqdii.
Waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamed maanta markaynu fiirna arrimaha dibadda Soomaaliya, arrimaha dibadda xiriirka ka leedahay wax yaroo kooban runtii.
Inta badanna ku xiran nimanka Xalane jooga, waxa international community loo yaqaan. Waxaan aaminsanahay, waxaan ognahay de qofkaan ogeyn isaga u taallaa, laakiin waxaan ognahay maanta inuu lumiye kuwaas.